Waa isbedelay.
Sidee isku bedeshay?
Isbedel aan ku faraxsanahay. Sidaa u fikiro, waxaa fiirsado, dadkaa la hadlo, nafteyda waxaa ka ballan qaado, caadooyinka aan qaato, waxaa akhristo, waxaa maqlo, jirkayga suu egyahay, everything, all aspect of my life, everything nolosheeda wixii ku xiran, diin ha ahaato, akhlaaq ha ahaato, fikrad ahaan ha ahaato, dharkaa xirta ha ahaato, hadaladaa ku hadla ha ahaato, waa isbedelay.
Markii hore macnaha ma jug baad aheyd mase dabeecad cusub ayaad suuqa inta tagta ka soo iibsatay?
Kooda hore qof xun ma ahayn, but waxaa ahaa just a regular person, just a normal person, maybe adiga camal, maybe adiga qofkaa liita ahaan jiray. But then decision waxaa qaatay.
Go'aamada noocaana, walaala, goormaad qaadatay?
2019kii markuu dhammaanayay, because that was my last year of being a teenager. Markaasaa 20 u gudbaaye, and I was like, "Aaminada, meeshaa joogtid waxaa rabtid isma shaqeynayaan," because hamigaygu weynaa, hami weynaa lahaa, but then hamigaygu iyo effortkaa sameynaya iskuma xirneen, totally different things ay ahaayeen. And decision markaa qaatay, horta midaa ku fiicnaa, alxamdulilah rab alcaalamiin, open minded person ahaa. I'm always, always open minded. Halka midoo isaacidaysay, caawisay, that is it, open minded, dadka maskaxda furan, dad who are willing to learn. Dadka qaarkood waxaa jiraan, no matter what you teach them, waxaa doontid bar, they will never, maskaxdaad bay xiran tahay, they will literally oppose you. They are not open to learn anything. Ani dadkaas ma ihi. Dadka waxaa ahay I'm open to learn anything. You will teach me, I will learn. And wadan kale markaa jaamacadda u aaday, this really, really helped me, saaida i caawisay. So dadka waxaa ahay open minded ahay. Open minded keyga intaa qaatay, I executed plankaa rabay, waa gaaray, because visionaa lahaa. Visionkeyga waxayga dhan tilaabada ugu horeysa waa qaatay, and alxamdulilah, it's been 4 sano, hadda 5 sano u socona from that. 4 sano waayaan.
Adigu waxaad noo sheegay wax macquula maahan. Suuqaan tegey, dabeecad cusub aan soo gatay, dabeecaddii aan ku dhaqmi jiray oo Ilaahay igu dhaliyey oo waalidka igu soo ababiyey ayaan iska bedelaad noo sheegaysaa. War ma la qabtaan taas? Dabeecad qofku ma bedeli karaa? Waxa yar yarkaa waa caadi, qof inuu waxyaalo easy ah yaryar oo xoogaa iska daayo, laakiin dabeecaddii Ilaahay ku dhaliyey ma bedeli kartaa? Gabadhan waxay sheegay, waxay ku leedahay, dabeecaddii oo dhan baan iska bedelay, saan u dhaqmi jiro oo dhan baan bedelay ku leedahay. Macnaha qaybta commentigaan u daynaynaa haddii qof sida uu Ilaahay u dhaliyo uu iska bedeli karo. Adigu gudub, wax fiican noo sheegi maysid. Haye, midda labaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawaaw. Magacaa?
Magacaygu waa Naciimo. Hadaad iigu taqaanin Naciimo Toosan baa la yidhaahdaa. Waxaan ogahay hooyo saddex caruura haysata. Kanada 11 sannadood baan joogaa. Dadaal igu filanna waan haystaa, alxamdulilah. Waxaan dhiirigelinayaa hooyooyinka qurbaha jooga. Hooyooyinka qurbaha joogaan dhiirigelinayaa. La-aan meel laguma gaadho. Hurdada ka kaca, shaqayso, iskeen, cidnaha ku tashanin, weligaa cidnaha ku tashanin, naftaada ku tasho.
Muuqaalada nuucaana waxaan u soo qaatay dadkanaga Soomaaliyeed qaabka ay social media u isticmaalaan, weliba khayr Allaha siiya dumarkana qaabka u isticmaalaan. Haddaad maanta social media geshid, waxaad arkay gabar ka sheekaynaysa ninkii furay, gabar ka sheekaynaysa kii qabi jiray qaabka u ahay, gabar ka sheekaynaysa hadduu ninku dabeecad xumaay, gabar ka wixii oo dhanba noloshooda inay ka hadlaan maahane. Horta dumarkanaga khayr Allaha siiya wax kale kama hadli karaan miya? In noloshaada maanta o dhan aad ka hadashid. Hebel mid baa ugu rooneeda, waxay tiri Axmed is not easy, magaca Axmed la yidhaha dadka ka iibisay. Tii ugu rooneed taasay ahayd. Kuwa kaleo dhan marka la isku soo wada duubo, mid ninkii shukaansan jira ka hadlaysa, mid kii furo ka hadlaysa, mid wax uun qaab daran uun dadku dhagaysan karin oon caqli kusoo kordhinayn. Midii nolosha iskugu aadaba way soo fadhiisanaysaa, anigu noloshayda saabaan u sameeyaa lagu leeyahay. Tii laba habeen caafimaad ku seexataba, anigu qaabkaasaan caafimaad ugu seexday leeda. Mid baa nin furayaa, meegay soo qabsanaysaa, ninkaygii aniga saasuu ii furay, dabeecadaha nuucaasuu lahay, dumarka la qabow ninka haddaa waxaa ku aragtid, haddaa waxaa ku aragtid, haddaa waxaa ku aragtid, iska buriyay leeda. Hadda gurigeeda isagoo ku dumay ayaa naag kale u sheegay. Dee hadda ragga Soomaaliyeed sida aduu kaadii ahaa ma wada aha. Wallaahi bilah, maalin dhaweed baan daawanayay, naag ba waxay ka sheekaynaysaa waxaad la yaabtood kula labootay.
Ninku saabuu yeeli jiray, saabuu yeeli jiray, saabuu yeeli jiray. Hadduu dabeecadda noocaas leeyahay, iska fur heblaayo, iska cirday. Nimanka Soomaaliyeed nafman qaar waxaad arkaysaa wiilashannadii Soomaaliyeed wada aflagaadaynayoo taagan ragga Soomaaliyeed. Hal ninoo faa'iidana kuma jiro. War hadda dumarow, kheyr Allaha idin siiye, sida raggu wuxuu yihiin ayaa dumarkuna wuxuu yihiin. Dad Soomaaliyeedaana malaayiin xun oo dumaraha jirta, malaayiin xun oo ragaha jirta. Dumarow, social media dabeecadda aad ku haysin dabeecad wanaagsan ma ahan. Naag reerkeedii iska dhaqanaysaad qalbiga ka dhaqdhaqaajinaysaan, hawaad qalbigooga furaysaan oo casharada aad bixinaysiin, oo ninkaadi qaabta darnaayo hore uu kaaga tegay dumarka qaar run u moodi lahaa oo kuwa la jooga ay bur lahaayeen. Ilma adeer riyaalow, sheekada private nooga dhiga. Qaar waa inaad sheekada private nooga dhigtaan. Inaad dabeecaddii ninkii ku fura ka sheekaydaa wax wanaagsan maahan. Ilaahay baa nale gogoshiisii inaad ka sheekayda maahan. Naag baa berigii sheekadaa socotay ninkeedii oo toddoba ka dhalay waxay ku tiri, "Hebelow, biriq baa tahay." Deetana wuxuu ugu jawaabay, "Toddobadan cunug ma Googlaa ka soo dhulud garaysay? Jinni miyaa kaa dhalay, jinni?" Dumarow, marka naga xishooda, ragga ka xishooda, oo raggu kala saara, oo ninka xun u ceebqariya, oo dadku waa isku nool yihiin. Kuwiina xunba dumarka lama sheeg sheeg. Ilaahay baa naleh. Dumarku waa dumarkanagii, wiilashu waa wiilashanadii. Annaga dhan Soomaaliya isna nahay. Wax ii kaa dhaama arki maayo dad caydid iyo daa ammaantidba. Anna wax ii kaa dhaama arki maayo walaashayaa tee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta arrinkaygu baraha bulshada iyo social media dumarku siday u isticmaalaan, qaybta xun oo raggana mar baan soo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalinimada waar. Waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa, like-ta ha iga iloobin, share-tana ha iga iloobin. Weliba reer Lababaar Media daa tahay oo 47-dan kun ee meesha ku jirta aad ka mid tahay, hal family baynu nahay. Bahalka ilkaha ku qaad. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.